Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo ay joogtaan, soo dhawaada. Maalmihii ugu dambeeyey waxaan arkaynay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo maamulka Koonfur Galbeed ku cadaadinaya oo leh lama qaban karo doorasho aynan dowladdu raalli ka ahayn, dastuurku ma qabo, Lafta Gareenow ka joog, maamulkan waa in aqbalaad dhammaystiran doorasho ahaan ay ka helaan dowladda dhexe, haddii taa la waayo sharci noqon mayso, Lafta Gareenow ka joog. Dadka Soomaaliyeed waa ilowsho dhow yihiin, laakiin anigu kayd baan hayaa, kaydkayga ayaan dadka xusuusiyaa hadday dhacdo in wax la iloobo. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre miyuusan ahayn guddoomiyihii guddiga doorashada maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe wakhtigii uu Farmaajo joogay? Miyuusan Xamse Cabdi Barre meediyaha ka dhihin in uu jiro dastuur maamul kasta uu leeyahay oo aan loo baahnayn dastuurka dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, hadday doorasho timaadana maamul kasta uu xaq u leeyahay inuu doorashadiisa qabsado haddii xitaa aynan dowladdu raalli ka ahayn? Xamsow, ma ilowday maalinta?
Jubbalandna Soomaaliya ka tirsan tahay, waa federaal, waa dowlad xubinka ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya waay. Waxa ay qabsanayso ayada ayaa qabsanaysa, ayada oo ku soconaysa shuruucdeeda iyo dastuurkeeda iyo xeerarkeeda iyadoo ku soconaysa.
Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaad uga boga doontaan hadalkaasi ra-iisul wasaaraha iyo shalay wuxuu lahaa iyo maanta waxa uu Lafta Gareen ku leeyahay. Si lamid a qodobka labaad ee barnaamijka waxaan dul istaagi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu ahaa ninkii shafka u garaacayay Axmed Madoobe markii uu doorasho ku shubasho ah uu samaysanayay waqtigii Farmaajo. Maalintaas wuxuu ku difaacay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay tahay xaq dastuuri ah inuu Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe uu dastuurkiisa isticmaalo. Madaxweynuhu waa iloobay, laakiin anagu ma iloobay. Waxaan rabaa marka in aan qodobka labaad arrinta Xasan Sheekh Maxamuudna aan ku iftiimiyo, si lamidana gardarrada maamulka Koonfur Galbeed lagu hayo aan aad u faahfaahiyo, barnaamijkana kugu soo gudbiyo hadduu Alla imo. Waxaan arkay beesha Abgaal oo raaligelin ka bixinaysa hadalkii gefkii uu geystay agaasimaha guud ee duulista hawada Soomaaliya, ninkii Bashiir Macalin Cali ahaa. Raaligelinta Abgaal horta waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, laakiin su-aal baa jirta. Adduunka intee laga sheegay agaasimo dowladeed dembi uu galay qabiilkiisoo raaligelin ka bixinaya? Ma soconayso. Ninkan dowladu u shaqeeyaa, ninkan magac dowladeed iyo shaar dowladeedu dadku aflagaadeeyey, maxaa qabiilka ka galay? Abgaalow, see wax wadaa? Dad jacayl iyo dirsnimo jacaylaa idiin geysay Abgaalow, waa idin ogahay, laakiin xubin dowladda kamida markuu dembi geysto idinku shaqo kuma lihideen, maamulka dalka ka dhisana shaqo kuleh. Raaligelinta Abgaal ay agaasimaha ka bixiyeen bal aan isla daawan.
Aniga waxaan aaminsanahay inaysan ahayn dad Soomaaliyeed, inaysan ahayn, ay yihiin ilmihii Itoobiyaanka ay ku dhaleen deegaanadaas.
Hadal gaf ah waa hadal xun, hadal ma aha nin mas-uul ah, agaasimo ah, ee dad matala inuu hadalkaas ku hadlo waa hadal meel ka dhac ah. Waxaan leenahay hadalkaasna waa daba joognaa, waxaana raaligelin ku bixinaynaa afka beelweynta Mudulood.
Qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan, waxaan ahay wariye soo gudbiya xogaha qarsoon. Aniga shaqadayda ha igu xifin. Agaasimihii ka tirsanaa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Bashiir Macalin Cali, oo Abgaal u dhashay, oo si qaawan Digil Mirifle dadka ka soo jeeda ku tilmaamay waceelo ay Itoobiya ku dhaleen. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah sala Allahu alayh wasalam. Qof caadi ah oo caafimaad qaba xitaa ergaas ma dhihi karo. Ma qabiil dhan oo shiikh iyo shariif leh miyuu ku tilmaamay wacallo Itoobiyaanku ay dhaleen? Reerkiisii Abgaal ayaa isla markiiba meediyaha yimid. Abgaal soo raaligelin u bixinayay tan iyo dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud markay timid waa daaliyay Abgaal. Abgaal raaligelintu waa ka dhammaatay. Mar kastaba xubin dowladda Xasan Sheekh kamida qaladay geysteen ay raaligelin ka bixiyaan. Horey waxaan u ogeyn inay raaligelin ka bixiyeen gefkii xildhibaanada Koonfur Galbeed dhiigooda lagu bannaystay oo Muqdisho looga geystay, laakiin maanta hadalkooda aniga uma hayo wax qayla, uma hayo, uma hayo.
Abgaal, waa mahadsantihiin raaligelinta aad bixiseen, laakiin xaq uma lihidin hadda raaligelintaas. Agaasimo dowladeed shaar dowladeed wato markuu dad u gafo, raaligelinta dowladda iskale ee idinku ma lihideen. Abgaalow, kala barta dembiga aad raaligelinta ka bixi kartaan iyo midka aadan raaligelinta ka bixi karin. Ninkan dowladu ka tirsan yahay, sharciyaa qabanaya, qaynuun buu ku shaqeeyaa, dastuur baa hor yaalla, qodobaa ku qoran gafafka nuucan oo kale ah lagu xuso. Qabiilka shaqo kumale. Ninkan reer dhanuu caayay, reer dhanuu u gafay, reerka uu u gafay uu ku tilmaamay wacallo Itoobiyaanku ay dhaleen. Xeerka dowladdu inuu qabtaa la rabaa. Ee Abgaalow, raaligelintan aad la soo boodaysaan joojiya. Dad jacaylka iyo darisnimo wanaagga aad jeceshiin oo maalin walba dowladdan Xasan Sheikh oo aan anigu u bixiyo dowladda waalidan mar kastaba qof walbaba lagu xaaqayo inaad raaligelin ka daba wadaan ma wanaagsana. Waxaan rabaa marka inaan runta dadka u sheego, horena waan u sheegay. Agaasimahan hadday dowlad jirto Soomaaliya, waxaan rabnaa agaasimaha oo xilka laga qaaday, maxkamad la keenay, la xakumay, markaas waxaan dhihi karnaa dowladda jirta. Laakiin agaasimahan haddaan xilka laga qaadin oo la xukumin, meesha dowladu kama jirtee, aan ku kala tago. Raaligelinta Abgaalna waxaan leeyahay maalintiini maaha, qabiilkana dembi ma uusan magac qabiil kuma gelina, magac dowladeedu ku galay. Wixii soo kordhana waa arki doonaa hadduu Alla idmo. Ra-iisul Wasaare Xamsa ayaa maalmahan wuxuu lahaa Lafta Gareeno sharci ma aha, Lafta Gareeno joog, dowladdu waxaynan ogolayn, doorasho ma ku qaban kartid, doorasho ma qabsan kartid, ka joog, sharciga ilaali, dowladnimada ilaali. Ra-iisul Wasaare, haddaad ilowsho badan tahay, dadkaygu kuma iloobina, way ku xasuustaan. Ra-iisul Wasaare, ma xusuusataa markaad ahayd guddoomiyaha guddiga doorashada maamulka Jubbaland xilligii Farmaajo, maxaa tiri? Dastuur buu Jubbaland iyo maamul walba leeyahayo, maamul kastaba dastuurkiisa ayuu isticmaalayaa, Jubbalandna cidna waxba ka weydiin mayso doorashada ay qabsanayso. Hadalkaa tiri ayaa noo dhahan. Ra-iisul Wasaare, hadalkaa tiri ayaa annaga noo dhahanba, meel kale maba aadaynaba. Adaa hadalka noo yiri, intaa tiri ayaan hadda ku dhaqmaynaa. Lafta Gareenow, doorasho qabso. Markhaati haddaad rabtidna, ra-iisul wasaaraha markhaati kaaga ah, waana muuqaalka aan shiday, dadkuna ay arkeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qudhiisa xilligii Axmed Madoobe shafka u garaacay wuxuuna yidhi dastuur baa jira oo maamulka u ogolaanaya inuu doorashadu rabo qabsado. Madaxweyne, ma kaa aqli yarna annaga? Madaxweyne, ma waxaad u malaysaa dadku inay kaa aqli liitaan? Waxaad adigu shalay fashay ayaan falaynaa. Hadalka adaa noo yiri, madaxweyne, adigii ra-iisul wasaarahaaga horaad noogu sheegteen dastuur buu maamulku leeyahay, isla wixii aad hore u sheegteen aan ku dhaqmaynaa. Annaga dastuuraa meel noo yaalla, Koonfur Galbeed baana la yidhaahdaa, waa qabsanaynaa doorasho, dastuurkaana qaba. Sida Xamse markuu Axmed Madoobe la joogay dastuurka Jubbaland uu u qorayay noona sheegayay, ayaan haddana dastuurka Koonfur Galbeed uu qorayaa, annagana aan dadka u sheegaynaa. Ma naga xoog badantihiin marka? Annaga nagama aqli badinin, mana naga xoog badninin. Waana iska kiina dhicinaynaa. Aqli hadday noqotona waa idinka aqli badan nahay, hadday xusuus noqotona waa idinka xusuus badan nahay. Dadka Soomaaliyeed, dadka sidan dhaqankoodu yahay ayaa raba dadka inay u dowladeeyaan, dad inay u dowladeeyaan ayay rabaan, dhaqankooduna waa kaa. Haddii Xamsa uu shalay saxnaa, maantana Lafta Gareen waa saxyahay. Haddii Xasan Shiiqii Axmed Madoobe Kismaayo intuu ugu tagay yiri doorasho inaad qabsato waa xaq, haddayba saxnayd waqtigii Farmaajo, Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen oo kalsoonida dadkiisa haysta waa saxan yahay. War Axmed Madoobe cidna taageersanayn ayaad Farmaajo nacayb ku taageerayseen Axmed Madoobe. Xasan Sheikhu adaa ugu horreeyey, guddoomiyihiisa guddiga doorashada Xamse u ahaa. Annaga marka dabaalamaa noo malaysaa. Wax alla iyo waxaad hore u samayseen kaydkay ku jiraan, ummaddana waan xusuusinaynaa. Qofka sidiisaba gardaran aniga cadowgeyga weeye, cidduu doona ha u dhasho. Ilaahay baa igu jecel in aan qofkaasi gardaradiisa caddeeyo. In qofka laga gardaran yahay aan u hiiliyana sharcigaa qaba, diiniyan iyo midda maadiga intaba. Sidaa darteed aniga walaalkay hadduu qaldan yahay qaladkiisaan sheegayaa.
Haddii Soomaaliga kale laga gardaran yahayna, waxaan caddaynayaa gardarrada lagu hayo qofkaas. Haddaan anigu qaldanahayna, daawada, waxaad dhihi kartaan waa qaldan tahay, Xamse shalow saxnaa, maantana waa saxnaa, waad dhihi kartaan. Laakiin haddaan saxanahay, igu taageera, aragtidaadana qaybta hoose commentiska kusoo qor. Wixii kusoo kordhaa barnaamijyada kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Kooxdan talada dalka haysata magaca waa dowlad, laakiin hoos waa mooryaan. Runtaan idiin sheegaya, mooryaan dhaqanka lagu yaqaano waa nakhtiimiyeen. Dhinac kasta ka eeg, dhaqan toosan ma aha. Ilaahay baa runta lagu jecel. Dhaqan toosan ma aha. Allaheeyaa ka alla ah, ku taageeri maayo dulmi. Runtana inaan ka qariyo habeenka xalay oo tagay, habeenka xalayha oo taga weeye. Runtana qarin maayo, cid aan kala baqayana ma jirto. Ilaahay baan ka baqaa, xaqiiqdana waa mid dhaba. Meesha dowladii kama jirto. Agaasime dad caayaya maanta ma aragteen? Berrina wax ka daran ayaa soo socda. Odagan Xasan Sheekha dalkan intuusan kala dirin muddo xileedkiisa yaa loo ogolaan inuu dhammaystirto. Hadduu dhammaystirtana, Soomaali meel dheeraa laga raadinaya, meel dheer, meel dheer. Wixii kusoo kordha xaaladahaasna, insha Allah, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Tan iyo markii ay dowladdu ficilo foolxun ay bilowday, dadka Koonfur Galbeed degan abaabul fiican bay wadaan, aadaan usoo dhaweynayaa. Maamulka Cabdicasiis Lafta Gareen la tashi wanaagsan bay wadaan. Aniga nin dadkiisa la tashanaya, ummadiisa wax la qaybsanaya, xaqa ku taagan, mar walba waa garab taaganahay. Go-aano waaweyn oo farxad gelin doona dadka reer Koonfur Galbeed baa soo socda. Go-aano waaweyn baa laga gaari doonaa. Mooryaanta madaxtooyada joogta intaa ka badan looma sii dulqaadan doono. Xaqiiqda iyo wixii soo kordhaa barnaamijyada kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaan u malaynayaa 24-ka saace lasoo dhaafay wixii aan anigu 3 maalmood ka hor idiin sheegay inaad aragteen. Qabaa'ilo Koonfur Galbeed degan baa la kici doonaa, soo hore idinkuguma sheegin, oo lagu diri doonaa maamulka Lafta Gareen. Abgaal, Gaaljecel, adiga Hawiyaha ee Koonfur Galbeed degan ayaa laysaga horkeeni doonaa iyaga iyo maamulka Koonfur Galbeed. Horaan idinkugu sheegay. Maanta waxaan arkayay beesha Abgaal oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dhashay ee Koonfur Galbeed degan iyagoo u dhaaranaya maamulka Cabdicasiis Lafta Gareen: 500 oo askariyaan nahay, waa la dagaalaynaa, Lafta Gareen ma dhaafayno, Abgaal aqoon u male, ma yaqaano, wallaahi tan ku dhacdo waa la yaabaya. Annaga dabaalamayno maraya. Abgaalka hadda la dagaalaya Lafta Gareen ee aan shalay la dagaalin, qorshaha uu wado maxay tahay? Xasan Sheekhaa soo diray. Hawiyaha maanta dagaalka kula jira Lafta Gareen ee shalay aan la dagaashanayn, hadda dagaalkay ku jiraan muxuu yahay? Xasan Sheekhaa soo diray. Marka annaga ummadda Soomaaliyeedan u xaqiijinaynaa, dagaal qabiileed baa lagu abuuri doonaa maamulka Koonfur Galbeed. Anigu 3 maalmood ka hor aan idiin sheegay, welina wax ka badanaad sii arki doontaa, waan hubaa oo waa xaqiiqo. Wixii kusoo kordhaa barnaamijyadeedu waa isdaba joog, waxaad ku daawan doontaan insha Allah barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Intaynu barnaamijkan midnabada ku kulmi doono, nabadgelyo.